Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Rays TV. Warka waxaa idiinsoo tabin doona anigoo Aamino Nuur. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegtay in madaxweynuhu dalka uu kasoo caafimaaday cudurka dilaaga COVID-19. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan laga helay cudurka coronavirus ayaa la xaqiijiyey in baaritaan lagu sameeyey kadib laga waayo cudurkaasi, islamarkaana uu kasoo bogsaday. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar ayaa sheegay in hadda wixii ka dambeeyay uu madaxweynuhu la hadli doono shacabka, islamarkaana shaqadiisii uu si caadi ah u wadan doono. Dhowaan markii madaxweyne Xasan Sheekh uu safarka u aaday dalka Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in qaar ka mid ah wafdigiisii laga helay coronavirus, balse markii uu dalka kusoo laabtay ayaa madaxtooyadu sheegtay in madaxweynaha baaritaan lagu sameeyey laga helay coronavirus. Warkan ka soo baxay afhayeenka madaxtooyada Cabdikariin Cali Kaar ayaa rajo weyn gelinaya walwalkii shacabku ay ka qabeen xanuunka madaxweynaha Soomaaliya, iyada oo dadku siyaabo kala duwan ay uga hadlayeen. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa mar kale dood adag ka yeelanaya akhrinta labaad ee miisaaniyadda qaranka 2022. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta mar kale yeelanaya kulan wadajir ah, kaas oo ku saabsan sii wadida akhrinta labaad ee miisaaniyadda qaranka 2022. Shalay xildhibaanada labada aqal oo kulan ku yeeshay ayaa waxaa horteegay wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo su-aalo adag lagu weydiiyey, iyaga oo si weyn uga dooday miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2022. Xildhibaanada labada aqal ayaa wasiirka maaliyadda ku eedeeyey in 4tii sane uu xilka hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wasaaradiisa aanay samayn xisaab xir, islamarkaana ay maqan tahay lacag dhan 193 milyan oo dollar. Maanta ayaa mar kale xildhibaanada dood adag ka yeelanayaan miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2022, iyaga oo sidoo kale su-aalo weydiin doona wasiirka. Laamaha amniga ee magaalada Muqdisho ayaa gacanta ku dhigay qamri fara badan oo lagu iibinayay qaar kamid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Ciidamada booliiska gobolka Banaadir, gaar ahaan qeybta Weliyow Cadde, ayaa xalay howlgallo lagu xaqiijinayay amniga waxa ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Hodan, halkaas oo ay kusoo kordheen kooxo burcad ah oo dhac ka geysanaya. Ciidamada ayaa howlgalka ku baarayay guryaha iyo qaar kamid a goobaha ganacsiga, iyagoo soo qabtay waxyaabaha maanka dooriya sida xashiish iyo calaq oo aada u fara badan iyo dhalinyaro lagu eedeeyay inay qeyb ka yihiin falalka amni darrada ee ka dhaca degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Taliya ku-xigeenka qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Cali Dhuux Cabdi Mahadle iyo taliyaha qeybta Weliyow Cadde oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in waxyaabaha maanka dooriya oo ay howlgalka kusoo qabteen ay qayb ka ahaayeen amni darrada ka jirta magaalada Muqdisho. Waxay hadalkooda intaas ku dareen inay howlgalka sii wadi doonaan ilaa iyo inta laga xaqiijinayo amniga caasimadda, iyaga oo digniin u dira dadka isticmaala iyo kuwa ka ganacsada maandooriyaha noocyadiisa kala duwan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka wada hadlay xal helista abaarta iyo go-doonka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo la kulma gudoomiyaha Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxa ay ka wada hadleen xal u helista go-doonka saaran deegaanada dowlad goboleedkaas. Laftagareen ayaa soo bandhigay xaalad adag ee deegaanada Koonfur Galbeed ka jirta, sida abaarta, degmooyinka go-doonka gale oo aanay usii gudbi karin iyo in xal loo helo sidii looga gudbi lahaa caqabadahaas jira. Kulanka sidoo kale waxaa fadhiyay xildhibaano guud ahaan deegaan doorashadoodu tahay Koonfur Galbeed. Dhankooda waxay ballan qaadeen inay ka qayb qaadanayaan intooda awooda sidii wax looga qaban lahaa caqabadaha jira. Madaxweynaha iyo gudoomiyaha ayaa isxog wareystay xaaladda dalka iyo sidii wax looga qaban lahaa dadka ay saameysay abaarta ku nool guud ahaan gobolada Koonfur Galbeed. Kulanka waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal lagu daabacay barta madaxtooyada Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, gudoomiyaha Golaha Shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa dhankiisa sheegay inuu dareemayo culays ka jira deegaanada Koonfur Galbeed xilli xaalado dhanka nolosha ay wajahayaan boqolaal ruux. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhowr jeer ku hanjabay howlgallo wado isu furis ah oo iska kaashanayaan ciidamada federaalka, kuwa sida gaarka ah loogu tababaray dowlad goboleedkaas iyo howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. In ka badan muddo 10 sano ah ayay dhultaal u tahay cudurka neerfaha Farxiyo Cabdulaahi oo ku nool mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Habeen iyo maalin ilmada ayaa ka qubanaysa hooyo Bishaare Xasan Maxamed oo ku nool degmada Warta Nabada ee magaalada Muqdisho, waxaana sabab ah xanuunka haya gabadheeda oo dhultaalka ka dhigay. Farxiyo Cabdulaahi waa gabar 11 sano jir ah. Muddo ayay dhultaal la tahay xanuun asiiba iyada oo 5 bilood jirta. Farxiyo ayaa lagu sheegay in xanuunka haya uu yahay neerfo. Dhowr jeer oo hore ayaa la isku dayay in lala tacaalo, balse dhakhaatiirta gudaha dalka ayaa ku guuldareysatay, waxa ayna sheegeen ilaa haatanna inay kasoo kabsan la'dahay.
Qoyska Farxiyo oo danyar ah ayaa la daalaadhacaya nolol maalmeedkooda, waxaana usii dheer xanuunka daba dheeraada ee haya gabadhooda. Hooyo Bishaare Xasan Maxamed Aadan waa hooyada dhashay Farxiyo Cabdulaahi, waxayna ugu horreyn iiga warbixisay sida uu kusoo bilowday xanuunka asiibay gabadheeda, iyadoo sheegtay inaysan Farxiyo ka dhalan xanuunka, balse uu ahaa xanuun si lama filaan ah ku asiibay iyadoo 5 bilood jirta. Inkastoo hooyo Bishaare ay niyadjab daran ka muujisay la tacaalidda xanuunka gabadheeda haya, ayaa hadda waxaa hami iyo dareen farxad leh kusoo celiyey mid ka mid ah dhaqaatiirta Muqdisho oo u sheegay in xanuunka haaya gabadheeda uu wax ka qabasho leeyahay, balse uu raaciyey inay u baahan tahay caafimaad dibadda ah. Muuqaal murugo leh ayaa ka muuqda hooyo Bishaare Xasan Maxamed Aadan, maadaama ay tahay beer wax dhalay. Duruufo dhaqaale oo ku hortaagan ayaa sii fogeynaya waqtiga dheer ee gabadheedu ay la xanuunsanayso, waxaana intaas usii dheer iyada laftigeeda inuu hayo xanuun ka asiibay mid ka mid ah xubnaheeda muhiimka ah. Hooyo Bishaare Xasan Maxamed ayaa qabtay in xanuunka hayo gabadheeda uu yahay mid ayna xamili karin shaqsi da-dan jira oo ruuxi ay ku jirto, iyada oo bulshada Soomaaliyeed ka codsatay in la garab siiyo sidii caafimaad dibadda ah ay ugu heli lahayd gabadheeda. Xanuunka dhanka neerfaha ayaa sanadahan dambe kusoo badanaya guud ahaan Soomaaliya, iyadoo uu saameyn xoogan dhanka caafimaadka uu ku reebo qofka uu qabto xanuunkaasi. Xanuunkaasi oo ku yimaada siyaabo kala duwan oo qayb ka ah jug ama nabar qofka kaga dhaca dareemayaasha. Cilmi baaris laga sameeyey adduunka oo dhan, kooxaha dhakhaatiirta ayaa ku sheegeen in sababaha keena ay ka mid yihiin fayruusyada, sunta, kiimikooyinka, sababaha hidaraaca, dhaawac difaaca jirka, sidoo kale cunsuriyadda koritaanka neerfaha iyo gabowga dareemayaasha. Dhanka kale, Turkiga ayaa ogolaaday inuu Sweden iyo Finland ka taageero ka mid noqoshada gaashaanbuurta NATO. Wuxuu markii hore kasoo horjeeday dalabka dalalka waqooyiga Yurub ee inay ku biiraan NATO. Turkigu wuxuu ka carooday inay martigeliyaan oo ay garab siiyaan dagaalyahanada Kurdiyiinta, balse Sweden iyo Finland kuma biiri karaan NATO iyaga oo aan taageero ka helin Turkiga. Ruushka ayaa si adag uga soo horjeestay in labadaas dal ay ku biiraan NATO, waxa ayna Moscow u aragtaa in biiritaanka NATO ay halis ku tahay amnigooda. Dagaalka uu Ruushku ku qaaday Ukraine ayaa daba socday isku dayga ay Kiev ku raadinaysay inay ka mid noqoto isbahaysiga reer galbeedka, balse duulaanka Moscow ayaa saameyn liddi ah ku yeeshay, waxayna wadacad u xaartay in labadan dal ay ku biiraan NATO. Wasiiro arrimo dibadeedyo ka kala socda saddex wadan ayaa soo saaray saameynta amni ee Turkigu uu ka walaacsan yahay. Madaxa gaashaanbuurta NATO Jens ayaa sheegay inay Sweden ka aqbashay inay Turkiga kala shaqeyso dalabaadkeeda ku aadan dagaalyahanada xagjirka ah. Labada dal ayaa meesha ka saari doona xayiraadaha ku aadan inay hub ka iibiyaan Turkiga, sida uu sheegay. Madaxweynaha Finland Sauli Niinisto ayaa sheegay in saddexda dal ay saxiixeen heshiiskooda ku aadan in la kordhiyay inay iska taageeraan wax kasta oo halis ku ah amniga dalalkaas. Ra-iisul wasaaraha Sweden Anderson ayaa sheegay inay tahay tallaabo muhiim u ah NATO. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaa inooga eeg warkii saacadda ee telefishinka Rice. Warka waxaa idiin soo tabinaya anigoo Aamino Nuurtan, iyo intaa ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.